Dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan xaafadaha kala duwan ee magaalada Hargeysa oo maanta Eryal TV kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa siyaabo kala duwan uga faallooday biyo ballaadhintii dhowaan lagu sameeyey caasimadda Hargeysa. Dadweynahani oo ka kala yimi xaafadaha kala duwan ee magaalada ayaa tibaaxay badiba in aanay biyahaasi soo gaadhin, waa sida ay hadalka u dhigeene.
Waxaan doonayaa in yar inaan ka hadlo biyo ballaadhintan la sheegaya ee la leeyahay biyaha la ballaadhiyey. Annagu biyo ballaadhintaa la sheegayo horta annagu maanaan arag biyo ballaadhay. Waxa ugu badan ee aan maqlayey muddo 10kii sanno ee 20kii sanno ee ugu dambeeyey waa biyo la ballaadhinaya iyo mashruuc biyogelina oo dhaqaalaha ugu badan lagu bixiyo. Annagu xaafad baan ka soo toosay saaka, magaalo kaleaan ka imi. Xaafaddii aan xaafaddaasaan aan imaaddo, marka aan safarka ku imaaddo, ilaa intii aan imanayey xaafaddaasi booyad bay ka cabbayso, taangi biyood iyo booyad baa dabada kula jirtay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo muwaadiniinta reer Somaliland ka mid ah, xaafadda Sheekh Nuur ka tirsan, biyogelintaa iyo biyo ballaarinta Somaliland sheegaysa annagu maanaan arag. Magaalada waxaanu ku aragnaa qasabado fatahayo biyaha dad sii daynaya, laakiin biyo ummadda wada gaadhay ama Hargeysa soo gaadho loo soo daaye lama arag. Dee malaa inta dharagtay unbaa loo sii daayaaye, inta dharagtay ee dee magaalada lacagta haystuunbaa loo sii daaya. Shacabka iyo masaakiintu wax allaaliya wax biyaa oo loo sii daaya maanaan arag. Dee Somaliland biyihii nalahaa waa la soo daynaya ama Hargeysa loo soo daynaya, dee shacabka iyo danyartu a arkaan.
In ballaadhinta la sheegaayo horta ma aragno. Waxaannu degannahay xaafadda laydhaa Sheekh Madar. Wax biyo ballaadhina ma aragno. Taangigeyga waxaa nagala siiyaa 70,000 oo laana. Shan foostuu qaadaa, shanta foostaa 70,000-a. Wax biyo ballaadhin oo aan aragnaana ma jirto. Weligeena gurigeyga qasabad laguma xidhin, mana naqaanno. Dawladda waxaannu ka codsanaynaa in ay hadalka ay sheegtay inay noo xaqiijiso, biyo ballaadhinta keento.
Anigoo degan xaafadda Barhka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka codsanayaa biyo ballaadhinta ay ku dhawaaqeen oo aanan arag. Horena awal horeba taangin baanu shuban jirnay, al'aanadaana weli taangigii baanu shubannaa. Dee biyo ballaadhinta waxaan leenahay madaxweyne iyo maareeyaha wakaaladda biyaha ee degmada Hargeysa, dee bal soo wada gaadhsiiya dhammaan xaafadaha Hargeysa oo dhan.
Waxaan ka hadlayaa biyo ballaarintan magaalada Hargeysa. Annagu muddo 20 sannadooda xaafaddanu ku noolay waa xaafadda la yidhahda Kililka ee xaafadaha danyarta ku jiray iyo xaafadda Qoobka, labada xaafadood isku dheggan. Muddo 20 sannadooda maanaan arag qasabad biyoodoo dadku cabbaan. Waxaannu daba roornaa waxa weeyaan booyad, booyaddaasoo ka soo dhaamisa biyo aan la garanayn xitaayoo caafimaadkooda aan la hubinin, hadday doonto uskaga ayaa lagu keenaya. Markaa biyo ballaanintani dee malaha meel kaambeyn baa lagu doonayaa baan u malaynayaa. Xaafadaha danyartu joogto ma aragno.
Horta Ilaahay waxaan ugu mahadnaqannaa noo suurtogeliyey inaan biyihii helno. Biyo ballaarintii madaxweynaha iyo maarayahaba aad baan ugu mahadnaqannaa. Si fiican bay biyuhu noo soo gaadheen, nagama go'aan hadhiya habeenba.
Waa biyo ballaadhin baan idin samaynayaa baa la yidhi. Wax biyo ballaadhinna maannaa arag, wax biyaana soo gaadhin maannaa arag. Booyado aan la hubin caafimaadkooda meeshay ka soo qaadayaan, inay dooxyada ka soo qaadayaan, inay ka soo qaadayaan dooxa Hargeysa, inay dooxyada kale ka soo qaadayaan, war uma hayno. Biyahaasaan loo shubaa. Biyahaasi mar waa casaan, mar waa caddaan, mar buu waa nooc weeyaan.
Salaan ka bacdi, baaq baan dirayaa, baaqaasoo ku salaysan baylaha waddanka ka jirta. Ka soo qaad danyarta magaalada ayaanahay. Booyad baan ku cabbaa. Shan taangi oo booyad ayaan ka cabbaa bishii, shaqaalana waanahay. Calaa taangi waa 70,000 oo shilin. Waxaa dhacday biyo ballaadhin baa ayaa dhacaysa baa la yidhi. Biyo ballaadhintii waxay noqotay biyo daadin. Jamhuuriyaddu miyay biyaha daaqa saaraya ee magaalada meel kasta durduraya miyay samayn kari weydey? Wakaaladii meeday loo yigmaday?
Xaafad danyarta magaalada baan ahay oo halkan degan. Waxa weeyaan booyadda dadkaan iska bixin karin baan ahay. Gargaar dadka gargaar biyood.
Sidiina noonaga caawin lahaa.
Cabdiraxmaan Cige, Ariel TV, magaalada Hargeysa.